Su-aalahana inta badan maskaxdeena ku jira waa nagu wareegsanaya qof walbo innaga naga mida. Man ana, maada uriid, ayna uriidu an asil, kayfa sauxaqiqu dalik? Aniyaan ahay, maxaan rabaa, halkeen rabaa inaan gaaro, seen ku gaaraa weeye macnaha. Aniyaan ahay, qabiilkaada ma ka wadi. Ani maxaan ku fiicanahay, maxaan qaban karaa, maxaan awoodaa, maxaan hadhow ku ibdaaci karaa, maxaan hadhow waxa aan rabo ku gaari karaa? Aniyaan ahay, adi ma istaqaanaa wey. Maxaa ku fiican tahay? Maxaa ku fiican tahay? Maxaa ku roon tahay? Seeba hadhow maaragtay, halkee baa rabtaa inaad ka guul gaarto? Su-aasha ku xigta maxaa? Maada uriid? Adi maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa mustaqbalka, next 20 years? Waa yar tahay, 40 jir xoog badanaa tahay ama dhowr iyo 40 jiraa tahay. Halkee rabtaa inaad iska aragto? Maadaa turiid? Su-aasha labaadna waxaa weeyaan, halkee rabtaa inaad gaarto? Halkee rabtaa inaad gaartood soo taabato? Meeshan hadafkii wey. Ayna uriidu an asil waxaa weeye ahdaaftaadii waay. Maxaa hadafood leedahay? Seen ku xaqiijiyaa? Marka waxaas waa rabaa keliya hadday noqoto, micno makuu samaynaysa. Waa rabaa, waa rabaa, maxaa la yidhi? Roobaa lagu waayey. Waa rabaa keliya, roobaa lagu waayey, ee see ku gaaraysaa?
Su-aasha koowaad waxaa waaye joogtaynta, in wax la joogteeyo. Sidee wax loo joogtayn karaa? Dabcan joogtaynta waxay u baahan tahay inaad waa wax ku imaanaya internally. Waa ereyga internally, waa fahmaynaa soo macna, waa wax gudaha ah. Waxa ugu horeeya oo wax ku joogtayn kartana laba shay ayaa ugu waaweyn. Number one waa inaad go'aan adag qaadataa, take strong decision. Mararka qaarkood go'aanka markaad qaadanayso, haddii uu yahay go'aan daciifa, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ay meel dhaxa kaaga bajarto. So go'aanku markuu adag yahay oo waxa aad aad u rabto, desirekaaga uu aad u sarreeyo, inta badan waa joogtaynaysaa. Waxaa kaloo joogtaynta qayb ka ah, qodobka labaad oo joogtaynta qayb ka ah, waa inuu qofku motivation isku sameeyaa si joogtaa. Ereyga motivation maxaa loola jeedaa? Isdhiirigelin. Hadda waxaa laga yaabaa barnaamijhaad timideen, soo ma? Xaraaradaada iyo rabitaankaada waxbarashada koray aaday, hal usbuuc kadibna hoosay aadaysaa.
Magacayga waa Xamse Axmed Cabdulaahi, waxaan ahay guddoomiyaha Murtidoon. Ahmiyaddan seminaarkan u qabanqaabina waxaa weeye in ardayda lagu baro, lagu wacyigeliyo qaabka ugu fudud ay ku dooran lahayn kuliyadda ay rabaan. Maxaa yeelay badanaa ardayda waxaan aragnaa in dhibaato badan kala kulmaan, muxuu ahaa, markay dooranayaan kuliyadaha. Badanaa lama siiyo mataqaana waxyaaba fikrado fiican lagama siiyo waxyaa ay dooranayaan, maxaaba ay doonayaan inay bartaan. Taasaa u wacneed mataqaana in loo qabanqaabiyo barnaamij fudud oo mataqaana aan ugu talagalnay aqoonyahanka magaalada jooga iyo ardayda inaan kulansiino si ay u gartaan, xog fiican uga helaan waxyaabaha ka horeeya mustaqbalka soo socda, duruufaha jira, duruufaha ku xeeran wadankii iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay bartaan. Taasaa keentay marka inaan barnaamijkan ardayda Soomaaliyeed u qabanqaabino. Sanad walbaan qabanqaabino, aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga inay barnaamijka wax badan uga fahmaan. Sanadkan waxaa lagu soo bandhigay qaabka lagu dooran karo kuliyadda. Waxaa kaloo looga hadlay ardayga guuleystay tilmaamihiisa oo inoo soo jeeday Professor Mascuud. Dhammaan waxaan rajeynaynaa ardayda kasoo qayb gasheen wax badan ka faa'iidaan.
Bismillaah awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Maxamed. Seminaarkan aad iyo aad wax badanaa ka faa'iiday. Seminaaro badan waa soo maray, seminaaradaasna aad iyo aad waa ay dugnaa, wax badanna waa ka faa'iiday, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah dhanka qofka inuu yahay qof go'aan leh inuu noqdo. Waxyaalo badan kalena waa ka faa'iiday, inuu qofka oo qofka kaleento uu taageeri karo oo micnaha waxyaalihii oo jecel yahay oo isku taageero, midaasna waa ka faa'iiday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulle Maxamuud, dhigta iskuulka Cumar Raxma. Dhab ahaantii maanta halkan waxaa ka faa'iiday waxyaaba aan la soo koobi karin. Ugu horeyn waxaa ogaaday shakhsiga aniga ahay. Doctor Zahra waxay ka hadashay lix qodob aad u muhiim ah. Lixdaas qodob waxaa ka ogaaday midda aan ku habboonahay iyo sidoo kale midka shakhsiga dhabta aan ahay.